Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Oslo Films. Nolosheydii maanan idinsoo hor istaagin anoo caraysan ama anoo faraxsan ama anoo keligay ah. Walaalayaal, waa walaalkiin Saki Oslo. Maanta waxaan ka codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe saartaan, like, comment, share inaad isku dartaan. Teeda kale, maanta waxaan meesha usoo istaagay marna nin saaxiibkayga, marna walaalkayga oo qalad wallaahi maanta maskaxdeyda dhinac kale u rogay soo sameeyey. Teeda kale, niyahow, horta walaaltinimada xaday leedahay, saaxiibtinimada xaday leedahay. Waxaan aad ku fikirta ama aad ku dhaqanta ama aad samaysana maaha mid mataqaana maanta aan kugu daawo karo. Marka hore, teeda kale, hortaaga daawade, yaanan carada iyo qaylada iyo buuqa kula horkicin. Marka horta muuqaalka bal daawo iyo qaabka wax u dhacayaan, ila socda wax yar.
Shayda muhiimka ee waa tan anigii adiga naga dhexayso bay baa ka baqan waxbo. Anigaaba soo socda, waa la socotaa somaa, in a few months waa kula joogaa.
Baby, waan ogahay aniga xitaa, laakiin waxaan nacayaa, ma garanaysaa, noloshan inta qof saddexeeya intuu ogaado haddana waxyaabo kale ay beritoo la dhacdhacaan, fahantay? Aniga ma rabi, okay? Mar kasta waxaan rabaa inaad ani bisigu ahaatid. Ani wixii hore waxba igama gelin. Mar ani haddaa qalbiga ay siinaysid aadna ii imaanaysid, waxba igama gelin qofka kale, ma fahanti? I love you.
Wax walbo waxaan rajeynaya inaad fahantay, aragtay, indhahaagana ishaada kuu macalin ah. Ninka odaga ahaa, mataqaanaa, marna waa saaxiibkay. Annaga waxaan nahay dad family ah, hal meel ku wada noolaa, hal weel wax ku wada ritay, hal meel wax ku wada baashaalaya ahayn, fahme? Laakiin waxaa qalad ah oo 100% qalad ah inuu reerkiisa khayaano intaas leeg u geysto. Aniga ma dhahayay maanta, ma dhahayo reerkiisaan kamid ah, laakiin reerkiisa wax ma dhaamo, waxaa ahay saaxiibkiisa. Laakiin runtaa kuu sheegaa, brother, stupid aa tahay. Qaladkaas oo kalena wallahi wax laysku daawada maaha, mana kugu daawanayay oo ku jeedaa taleefkaaga block saar, meeshaa dadka saar. Ani adi mataqaanaa, ani adi brother ragnimo waay, miyicmiyicdaada iyo waxaa meelaha la taagantaa iska dhaaf. Nin ragga laba xaniya daata halkaasaa joogaa, gurigayga waa taqaanaa, joogayga waa taqaanaa, ii imow. Aniga waxba hadalkayga hadal mataqaanaa sirsir maahan ama hadal qarnaa maaha, fahmi? Mana gambado, mana baqa, brother. Laakiin runtaa kuu sheegaa, runta waxay tahay inaadan ahayn nin siican oodan ahayn nin fiican. Teeda kale, adiga ana waxaaba iiga daran gabadhan mataqaanaa oo qaladka kugu horkacda oo baastarada, ayadana meelay ka imaataana la ogeyn. Teeda kale, soo ma ogid walaalay inay yihiin dadkan dad family oo reer ah oo dhisan? 10,000, 10 milyan oo wiil oo Soomaaliya joogto. Maxaa ku daba dhigay reer dhisan? Maxaa ku daba dhigay inaad dhex gashid? Maxaa ku daba dhigay maanta inaad kala dirto? Maxaa ku daba dhigay farxad family dhisan inaad baabi'iso? Wax walba oo dembi meeshaas ka dhacay soo ma ogid in lagu qoraayo? Miyaadan ahayn qof islaana loo ashaato, sujuudo, Ilaahay yaqaan? Miyaadan ahayn? Ma fahme? Ani adiga weligeena isma baran, isma naqaano, aqoonna iskuma keenkeenin, laakiin waxaan ku arki jiray adigoo TikToka iyo meelahaas mataqaanaa iyo leemankaas Turkiga iyo meelahaas mataqaanaa fiidiyoyaashaada iyo waxaa arki jiray, ma fahme? Waxaan kuu malayn jiray qof laga qaldan yahay 100%. Waxaan dhihi jiray, waxaan waa gabar Soomaaliyeed, maxaa saan loo yeelaa, maxaa saan loogu dulminaa? Ilaan qaladka aabihiis waaba adiga. Waxaan haddaaba soo duubta aad saan usoo duubaysid ood leedahay kaalay anaa lacag haya America iyo meesha rabta iguma waa leedahay, taas waa qalad walaalay. Inaan kusii dheeraado ma rabo, xoogaa carada iyo ciilka inta ay gaarsiisay. Waxaan idin leeyahay insha Allah next video, wabillahi tawfiiq.